Baasaboorka Soomaaliya ayaa noqday baasaboorka loogu qaadashada badan yahay maalmahan ama loogu soo dalbo og yahay maalmahan, waxaana ka mid noqday dadkii soo dalbaday maalmaha soo socdana qaadan doona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababtu maxay tahay ma taqaanaa? Marka guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka baxay magaalada Hargeysa, kaasoo dibadda aaday. Soo laabashadiisii ayaa la yidhi ma haysataa e-visa? Maya. Orod guriga aad ka soo taagtay ku laabo, diyaarad qaadaysa ma jirto qof aan e-visa wadane. Faysal Cali Waraabe dhulkaa la wareegay, e-visow dalbaday, Hargeysowna ku yimiday. Dabada ha tuura hadduu doono asiga. Waxaa soo baxday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wata baasaboorka dalka Jabuuti. Haddii uu ka baxo Somaliland ilaa uu ka soo dalbado e-visa inuusan dalka ku soo laabanaynin. Sababto waxay tahay, xataa hadduu diyaarad gato hawada Soomaaliya ayaa laga celinayaa. Qodobkaas waxaa ka hadlay iyo sida uu u saamaynayo dadka Soomaalida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawada.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan ku soo gal. Haddii fiise lagu weydiiyey, kii ku weydiiyey waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku irahdaa, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato.
Ama madax ahaaw ama majo ahaaw, haddiiba muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, waa inaad wadataa baasaboorka Soomaaliga ah. Haddii aad weysana, waxaad ku qasban tahay inaad e-visa soo goosato. Haddii la raban waa lagu diidi karaa, reject-iyaa lagaa siinaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dad baa wax ku dhaceen, war dad baa wax ku dhaceen. Qodobka waan u soo laabanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Somalilandna waa uga taxsiyeynayaa iyo rag badan oo aan ogahay oo siyaasiyiin ah oo laga bilaabo maantay baasaboorka Soomaaliga diblomaasiga ama ha ahaadee raadin doono, orod u geli doona. Waa u soo laabanayaa qodobkaas. Qodobka labaad ee muuqaalkayga maantay wuxuu ku jeedaa Ceeldheer iyo ciidamada jooga. War fariintan ila gudbiya, nacallaa shaydaan ku taale. Fariintan ila gudbiya, nacallaa shaydaan ku taale. Maalin kasta waa laysoo wacayaa ilaa maalinkii jabka xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Indhanao teleefon baa kuu soo dhacaya. Gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolka Mudug, Shabaab wixii ka jiray Caws Weyne ayay ku sii gurayaan. Degmada Ceeldheer waxay ku weerareen tiradii ugu badneeday ebed Ee degmo Soomaaliya ku taalla lagu weeraro 1000 iyo meelahaasay wax ku weerari jireen. 3500 oo wiil ayay afka uga qaadeen degmada Ceeldheer. Hase ahaatee 71 wiil, 75-na dad baa sheegaya, degmada Ceeldheer ayaa lagu aasay. Sidoo kaleetood meydadkii ay soo gureen waxaa la ii sheegay meesha la yidhaahdo Hilowle Gaab oo gobolka Shabeellada Dhexe ah inay inta geeyeen dad shacaba aasay yidhaheen. Wiil aan rabin inaan sheego magaciisa wuxuu ii sheegay labada garabaana go'do ursaan u aasaynay, malaha 60 iyaan aasnay buu yidhi. Tii ayay weli ka sabri la'yihiin. Galhareerina saddex gaariyaa la geeyey, saddex BG oo dhaawac iyo meydhaa la geeyey. Horta taa waa ka sabri la'yihiin Shabaab. Mar kaleetood inay Ceeldheer tagaan oo weliba waxaa la ii sheegay kalka dhanka badda iyo berrinka labadaba inay ka soo galaan ay rabaan. Digtoonaasho ciidamada qalabka sida ee Ceeldheer jooga ila gaarsiiya, war digtoonaada ku dhaha, yaa cadowga ka digtoonaada ku dhaha. Intaa kaliya igu saacida. Waxaan u laabanayaa waxa la yidhaahdo e-visa. Horta e-visa muxuu yahay? Awalsa maxaa la isticmaali jira? Inta aana dul tagin muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. E-visa waa maxay horta? E-visa waa fiiso online lagu soo dalbanayo, electronic ah. Waa marka koowaad. Adigoo jooga halkaagaa soo dalbanaysaa, dunidaana istimcaasho maantay. Anu maanta markaan rabo inaan waddana Soomaaliya in aan aado, e-visaan dalbanayaa, fiisadeeda la ii keenayaa, halka ayaan ku dhoofayaa. Taasay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Awalna waxaa la isticmaali jiray on arrival. Waa tegay, baasaboorkaagaa qaadanay, baasaboorkaa lagaa hubinayaa, bis waad dhoofe. Airportka markaa ka soo degato ayaa lagugu dhifanayay. Waxaa hadda waa laga soo tegey, e-visa dalbanay. E-visa marka yow saameeyey geyiga Soomaaliyeed qariiradda sabanka ah qofkii ka soo degaya fiiso aan dowladda Soomaaliya bixin, Kismaayana looga degi maayo, Baydhabana looga degi maayo, Jowharna looga degi maayo, Galmudug Dhuusamareeb looga degi maayo, Garowa looga degi maayo, Laascaano looga degi maayo, Hargeysana looga degi maayo. Raja kaa geli mayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland baasaboorka Soomaaliga uu soo dalbaday, awal baasaboorka Jabuuti uu watay. Waxaa ku kallifay dalka hadduu ka baxo kuma soo laaban karo, raja kaa gelime. Wuxuu u socdaa, waa baxay, baasaboorka Jabuuti wataa, laakiin soo laaban maayo. Haddii kaleetood inuu fiise soo dalbado wakti ka dhumo ayuu ku qasban yahay. Dhibaatadaasaa timid, waa soo dalbaday hadda. Marka baasaboorka Soomaaliga qaali uu noqday. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.